Shalay maqribadii ay ugu dambeysay gacantiisoo dhiiga iga qaaday. Marka wuxuu dhahay jawaabtan aan ku soo siinaayo.
Koo dhintay kadib asaana soo koriyay, asaana soo hayay. Hadduu walaalkii dhintay waa.
Baabuurtan la leeyahay carigadiyaha ee Soomaalida ay leeyihiin caymisay ku jiraan oo aan loo aabayeelinba dadka agtooda maraya ee baabuurta aan u aabayeelin, hal qof ma dilin, laba qof ma dilin ayaa ka hor keenay, baabuurkii ayay ku xaaqeen.
Allah u naxariistay. Waxaan idinkala soo hadlayaa gurigan oo ay ka jirto tacsida marxuum Ibraahim Xuseen Dhabato oo ahaa wiil dhallinyaro ah, dhakhtar ah, sidoo kalena hooyadiis madi uu ahaay, kaasi oo habeennimadii xalay gaari la sheegay inuu yahay baabuurta carrada qaada uu ku dardaray agagaarka jidka warshadaha, gaar ahaan warshadda caanaha. Sida ay noo sheegeen qoyskiisa oo nala hadlay, ninkii dhibaatada geystay weli gacan laguma hayo, islamarkaana marxuumka meydkiisa waxa uu yaallaa CID da, waxa uuna ka tegey 5 carruura. Waxaana la hadlay qaar ka mid ah ehelada marxuumka oo nala wadaagay tacsida iyo murugada xanuunka badan ee geerida wiilkoodii hooyadiis madiga u ahaa, islamarkaana qoyskan gacanta ku hayay.
Wallaahi geerida Ibraahim ku timid waa ka naxsanaan. Shalay maqribadii ay ugu dambeysay gacantiisoo dhiiga iga qaaday. Marka wuxuu dhahay jawaabtan aan ku soo siinaayo. Marka xal markaa afura laga soo sheegay meydkiis markaa kor tagan.
Ma dhakhtarka u socday markaas?
Haa, isbitaalku uu socday, wuu afriye, isbitaalku aadiyaa. Marka meel shaqaa ka shaqey jiro oo igu soo mari jiray. Shalay marka wuxuu dhahay Sucaad meesha ma joogto, nuxur ma lahan. Ii sheeg hurdo ay hayso, inaa jiiftaa rabaa oo yiri 30 daqiiqaa ka dhiman inaa guriga tagaa rabaa oo jiiftaa rabaa oo dhahay.
Marka markuu uu baxay ma dhakhtarka u socday?
Haa, isbitaalku u socday, isbitaalku ka shaqeynaya.
Habeenkii ku qornaa?
Habeenkuu ku qornaa. Wiil saaxiibkiisa israacaa marka. Wiilkii saaxiibkiisa markuu ka hormariyey, wiilkii saaxiibkiisa wuxuu argay meedkii oo meesha yaalo iyo mootadii oo meesha yaalo. Wuxuu is dhahay mootadii shaacir waaye, meesha ciidanaa joogeen waa laga celcelinayay. Markuu Buulo tagaa la soo baxay. Moobeelka markuu wacwacay waa laga qaban waayay. Marka markuu Buulo tagaa qof soo baxday, waxaa la wiilka meesha yaalo meed waayaa la dhahay. Markaas qof kale haddana soo baxday, wiila saaxiibihiin oo meesha iskala shaqeeya, isbitaalka iskala shaqeeyaana la wacay. Wiilkii haddana lagu celiyo markii oo Buulo tagaa inta la waxaa la wiilkaasaa dhintaa lii sheegay, run miya? Wiilka meeshii ku miir daboolan marka dadka saasuu ku maqleen marka.
Raajicuun. Arrin naxdin leh ayaa shalay amba xalay meeshan ka dhacday. Wiil xalay guriga nooga afuray ayaa maqribkii cishihii kadib noola soo sheegay amba cishihii noola sheegay in uu geeriyooday. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaa la yidhaha wiilkaas Ibraahim Xuseen Dhabate. Runtii wuxuu ahaa nin nagu qaali ah, nin toleed ayuu ahaa, aabba ayuu ahaa, 5 caruura ka tegey, 4 wiil iyo hal gabar ayuu ka tegey. Hooyadiina asiga keliya ayaa madi ku ahaa, hal wiil ayay ka haysatay. Nin nagu qaali ah ninkaas tilmaamtiisa iyo sifadiisa wallahi halkan kuma koobi karno, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa naga jeclaado. Waxay kale ay dhahaan Soomaalidu, qof la jecel yahay ma waaro. Nin dhakhtar oo ahaa bahda caafimaadka sidoo kalena ka tegey. Markuu xalay ah guriga ka afuray oo guriga ka tegey, wadadan warshadda caanaha uu sii maraayo oo meeto fekon uu watay ayaa baabuur carigadiyaha ka hor yimid. Baabuurtan la leeyahay carigadiyaha ee Soomaalida ay leeyihiin caymisay ku jiraan oo aan loo aabayeelinba dadka agtooda maraya ee baabuurta aan u aabayeelin, hal qof ma dilin, laba qof ma dilin ayaa ka hor keenay, baabuurkii ayay ku xaaqeen. Halkan goonka iyo madaxa ayaa wax ka gaareen, gacanta waa burburtay, lugta waxbaa ka gaaray. Wallaahi muuqaalkiisa qofkii arkaa unbaa dareemi kara dhibaatada gaartay walaalkeen.
Walaalkayga weyn marna aabbahay labaad oo garabkayga ka baxay, Ilaah ha u naxariisto dhammaan. Abow, Ilaah ku naxariisto. Wallaahi bilaah, waxa ku dhaca wax lasoo koobi kara malahan. Shalay galabtii 11 saac afurkii ugu dambeysay. Afur kadib xaafadda anuu joogaa waxa laysoo sheegay inuu walaalkii dhintay. Meydkiis xatay wallaahi waa arki waaye, waa diyi waaye.
Cabdixafiid Nuur, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.